Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in gebi ahaanba lagu kala kaxay islamarkaana uu burburay shir u dhexeeyay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa la isku marwaayay kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen markaasi dalabyaad aan cajimin ama markaasi uusan u riyaaqin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabyadaasi ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ka mid ahay in markaasi haddaba loo ogolaado in maamuladu ay qabsadaan doorashada markaasi madaxtinimo iyo sidoo kale midda golayaasha wakiilada deegaanada, islamarkaana sida markaasi ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo qabashada doorashada madaxtinimo ee maamulada dalka. Taasi oo ka biyo diiday islamarkaana uu garab ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markaasi la doonayo ama uu doonayo madaxweynuhu in doorashooyinkaasi ay maamusho guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka marka xilligeeda la gaaro. Sidoo kale waxay madaxdu dalbadeen in markaasi kuraasta loo xiro oo keligood ay ku tartamaan xilalka madaxweyne ee maamulada kala duwan sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana laga reebo ragga miisaanka culus leh ee ka socda xil dhinaca madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa dibad wareegga ah ee markaasi doonaya inay kuraasta kula tartamaan. Madaxda maamulada waxay sheegeen inay doonayaan in kuraasta loo xiro oo aysan cidna kula tartamin, maadaama ay ka mid yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo JSP, islamarkaana ay xubno firfircoon ka yihiin dhismaha xisbigaasi. Waxaana dalabkaasi ka biyo diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inay jiraan rag miisaan culus leh oo xisbigiisa ka mid doonayaan inay markaasi maamuladaasi hogaanka ka noqdaan. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa caawa waxay markaasi gacan maran kala noqdeen shirarkii ay Villa Soomaaliya kula yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyagoo markaasi aan wax natiijo ah oo la taaban karo aan ka soo helin ama aan guula ka gaarin wadahadaladii ay la yeesheen madaxweyne Xasan. Labada dalab ee isdaba joogga ee ka yimid madaxda maamulada ayaa markaasi waxa ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Xasan ee ah in la isku wado ragga wada doonaya kuraasta kala duwan ee maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweynayaasha halkaasi ka raba inay ka noqdaan, islamarkaana markaasi madaxweynuhu waxa uu rabaa, sida ay wararku sheegaan, in raggaasi loo ogolaado markooda inay tartanka qayb ka qaataan, haddii doono ama haddii la doonaba ha laga soo adkaadee. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxaa loo arkaa maamulo aan ka maarmi karin, islamarkaana weli aan ka weynaanin inay markaasi la tashadaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaaro arrimaha gudaha ee maamuladaasi sida doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi waxaa loo yaqaano horumarinta mashaariicda markaasi iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Wararka intaas waxay ku darayaan in markaasi qabashada doorashada madaxweynaha ee maamuladaasi oo madaxweyne Xasan ku xiray in markaasi ay deegaanadaasi ka qabsamaan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee maamuladaasi. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa degmooyinka kala duwan ee gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxa uu ka wadaa markaasi diiwaangelinta doorashooyinka, iyadoo markaasi dad badan oo deegaanadaasi ku dhaqan ay qaateen kaarka codbixinta, taas oo markaas adkeynaysa in madaxweyne Xasan uu xilligan ogolaado in doorasho aysan guddigaasi lug ku lahayn ay ka qabsato deegaanadaasi. Waxa uu madaxweynuhu maamuladaasi ku adkeeyey inay markaasi qabtaan doorashada golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada, kadibna markaasi la isaga yimaado wixii madaxweyne la xiriira. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed hoggaankoodu aysan wax natiijo ah oo la taaban karo aysan kala noqon, islamarkaana ay ku khasaareen shirarkii ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa dad badan ay filayaan in khilaaf xoogan uu soo dhexgeli karo, islamarkaana dhawaanahanba isdaadifeyn siyaasadeed ay bilaaban doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.